Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caasimadda magaalada Hargeysi waa muraayadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana caasimadda laga dheehan karo quruxda iyo bilicda markay dunidu ina soo booqato iyo cid waliba. Caasimadda Hargeysa runtii waxaa ka muuqda dayac weyn markaad eegto jidadkeeda burbursan iyo markaad eegto xashiishka dhex yaalla iyo gaabiska golaha deegaanka ee caasimadda ee maayarku hogaaminayo Soltelco, sida aanay xil isaga saarin ee aanay uga shaqaynin caasimadda Hargeysa. Muddada uu joogay maayarka magaalada Hargeysa waa muddadii caasimaddu ay ugu foolxumada badnayd ee ugu qashinka badnayd. Golaha deegaanka ee caasimadda waxaynu doorannay ee cashuurta shacabka ay ku shaqeeyaan ay tahay inay ku qabtaan nadaafadda jidadka iyo wax waloo ay tahay shaqadooduba, taa kama shaqeeyaan oo caasimadda wax laga qabtay iska daaya. Dowladda hoose cashuurta inaga qaado fayadhoor kama samayso. Cashuurta lacagta laynaga qaado in xashiishka lagu gura ha joogtee, waxaa xashiishka inaga gura shirkado businessa. Degmo waliba shirkad baa ka gurta ganacsiya oo ay cidigaar u leedahay. Muddada uu Soltelco joogay iyo golaha deegaanku waa muddada caasimadda guryaha laga dhisay inta ugu badan ay waddada hore u galeen mitir iyo laba. Musuqa ugu weyn marka laga tago cashuurta ay musuqaan golaha deegaanka iyo maayirkooga, waxaa ka weyn lafjabna inagu ah, mustaqbalka fogna ah mid aan runtii inagu noqon doonta bilicxumo iyo dhaawac. Fooqyada magaalada soo gala businessyadu soo geliyeen extensionka lagu sameeyey waana lacagta ugu badan halka golaha deegaanku ka keena iyo maayarkooga. Waxay isugu faanaan golahayeena deegaanka caasimadda matalaya muddadaas inta guryo ay leeyihiin, inta baabuur raaxa ay leeyihiin iyo inta baloodh ay iyagu gaar u seesteen. Waxaa go'an oo maantada aynu joogno go'an bariishkii waddada Sayladda oo saxmad weyn ku haya degmada Maxamuud Haybe. Waxaa degmada 26-ka Juun, suuqa Waaheen, suuqa Gobannimo, waxaa soo galay oo ay golaha deegaanku iyagu ka qaateen lacagtu ku soo galay businesska kaalinta indhabirta ee nationalka laydhaa. Waxaa waddada soo gashay 5 mitir in ka badan, weliba waddada waxaa laga dhex sameeyey gidaar. Halkaana caqabad weyn baa ka haysata gawaadhidii iyo basaskii iyo gaadiidkii dhex marayay. Jidka halbowlaha ee baarlamaanka hormara waxaad ku maraysaa yaqyaqsisa inta ka inta meeshaas siday u go'an tahay iyo nacasnimada golaha deegaanku muraayadda magaalada aanay waxba ka qabanaynin. Waxaad ku maraysaa gaadhiga adigoo waxa weye bisinka haysta. Jidad cusubay dhisaan ha joogaan, kuwii jiray baa dayacan oo baabaysan. Iyadoo haddaba intaasoo dhamme ay taagan tahay oo caasimadda dhibtaasoo dhamme ka taagan tahay, bilicxumadaasoo dhamme ka taagan tahayna, wuxuu maayarkii ku daray cashuurteennii. Markii uu madaxweynuhu ka soo noqday gobollada bariga, laba habeen baa caasimadda la xaadhay. Shacabka kama xishoonayo, Ilaahay kama xishoonayo, cashuur bixiyaasha kama xishoonayo. Waa guulwadayn. Wuxuu u guulwadaynayaa maalintaa subaxa shantaa mirar ee uu madaxweynuhu dhex marayo magaalada. Waana foolxumiyo ceeb weyn. Guulwadayntii xitaa Siyaad Barre way ka darantay. Madaxweynaha laftigiisay ahayd in maayarka maalinta qura caasimadda xaadhaya inuu kulaa ummadda u shaqee oo ummadda u ka qabto. Laakiin taa beddelkeeda waxaynu ognay muddadii doorashada iyo tartankii aynu soo dhaafnay 2017, dee maayarku cashuurtii madaxweynaha ugu oloolanayay teennii baa haydo. Waa abaalgud inuu la hadli waayo madaxweynuhu maanta. Wuxuu ugu abaalgudayaana waa cashuurteennii ugu ololayay. Shacabka cashuur baa laga qaada. Ummaddu waxay u baahan tahay inay si dhaba ugu baraarugto, accountability timaado, la xisaabtamo, waddooyinka la dhisay lagu xisaabtamo. In yaroo waddooyina la dhisi jiro ay ummaddu 40% ay ku darsan jireenoo intiina waxa loo joojiyey. Dee waxa weeye ummaddu shacabka cashuur baa laga qaadaa, iyaga xaq loogu leeyahy. Waddadaa ma dhisaayaan golaha deegaanka iyo Soltelco ilaa iyo aad 40% bixiso. Caasimaddu waa muraayad. Fooqyada iyo guryaha iyo fiilooyinka waddooyinka soo galay extensionkoogii 4 40 mitir uu Soltelco isagu lacagaystayna waa dhaxal iyo dhabarjabin hor yaallo oo jiri doona inta ay uuman tahay Hargeysa. Waxaan shacabka u soo jeedinaynaa, golaha deegaanku wuu fashilmay. Fashil iyo foolxumana lama eegan karo, waa ceeb weeyaan. Wuxuu marayaa yaqyaqsi De cashuurteenna carruura lagu korsan maayo, gawaadhi laga iibsan maayo, baloodhana laga samaysan maaye. Waxaynu u baahanay inaynu sadhaba ula xisaabtano, inaynu isugu nimaadno. Xisbiguna arrinkaa diiradduu saarayey, kulanna waaweyn baa ka dhacaya. Aakhirka waxay iman doontaa mudaharaado iyo golaha deegaanka iyagoon sharaf lahayn oo shaarka la jiidayo inuu shacabku dibadda u soo saaro. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, ummaddu abaal bay kuugu hayn doontaa oo taariikhday kuu geli doontaa golayaasha fashilmay ila dastuurka xaq kuu siiyey inaad kala dirto oo aad ummadda intaa uga dhigta uun waxqabad iyo dhaxal. Weliba sanadkaa uu madaxweynuhu joogay iminka Noofembar ay ku dhammaanayso, waxqabadka ugu weyn uu samayn karo waxaan u arkaa golayaasha deegaanka inuu ummadda uga hiiliyo. Shacabkana waxaan u soo jeedinaynaa cashuurta inay ku bixiyaan xisaab: maxaa lay qabtay, maxaa laygu qabanayaa, maxaa igaga soo noqonaya? Saasaa inoo ballana. Aadna waa umahadsantii.